Coco ayuu close ku yahay, aad ugu dhow yahay. Maxaa ka jira warkaas?
Sax waa.
Close ayay tihiin?
Haa.
Marka closeka ma noo jilcin kartaa? De Soomaalidu qaarkii qofba meel u qaadanayaaye.
Walaashii oo Koko.
Okay, walaaltinimo ayay isugu dhowdihiin.
Haa, walaashii oo hooyadii dhasha waay.
Oo hooyadaa dhashay?
Haa.
Maasha Allah, macnaha ay kula mid tahay.
Isku dhiigaanan, haa.
Waayahay.
Ma ila mid ah xataa, way tahabo.
Wayba tahay, yes, wax waa qalbi. Waayahay, who is Coco? Noo sifay haddaa ku dhan, maxaa ku sifeyn lahayd?
Qof qurux badan. Qof dadaal badan. Qof karti leh. Howlkar ah. Hadal quruxsan. Dhaweyn fiican, degan, caawinaad badan, kalsooni badan, dhiiranaan badan, muxtarim ah, like ixtiraam badan hakawada.
Okay, waayahay. Ma qof lala macaamili karaa markaa aragto dhaqanka iyo sida dadka ula macaamilayso? Coco qof lala macaamili karo ma tahay?
Of course wate, like waxaa isdhihi karaa qofka ugu fudud adduunkan, qofka ugu fudud oo lala macaamili karo Koko inay tahay.
Haddii aan ku weydiiyo qofka ugu wanaagsan ee abid ku soo maray intaa baraha bulshada ku jirta, waayo?
Inta baraha bulshada ku jira, Koko waay. Runtaa sheegaa saxaaba, ani wax la khari maaha niyow. Gabadhaas, like she's from another world, man. Wallahi qof saasoo kale weligay ma arkin.
Wiilkan waxaa la dhahaa horta King Alpha. Wuxuu ka mid yahay Team 27. Muuqaalka Saxaaf Podcast ayuu horta kasoo muuqday wiilkan. Maalmahan dambe waxaan umaleeyaa kulley Saxaaf Podcast kuwiina badanaa waa la socotaan, waa daawataan, sida aniga camal inaa u daawataan aan jeclahay. Muuqaal walbo idiin soo gudbinayo waa muuqaal markuu noqdo viral ayaa idiin soo gudbiyaa, iyo weliba sababta viral uu ku noqday, hadalhaynta laga dhaliyeyna uu yahay waxa uu yahay. Markii yani waxa weye aan soo ogaado ayaan jecla bal inaan idinla wadaago sifa bulshada markaasi waxa weye muuqaalka isaga ay ila daawato. Horta wiilkan King Alpha lahaa wuxuu kamid yahay dhalinyarada aadka yani waxa weye u da-da yar ee weliba ku jiro Team 27. Saan jeclahay wiilkan is not like yani waxa weye agekiisa markii laisku fiiriyo iyo yani wejigiisa in yani waxa weye kolley nin dhalinyaro yar oo da-aada weliba dhalinyaro yararka ah inuu ku jiro, qalbi saafiga ah waa dareemi kartaa. Horto waxaan rabaa horta inaan muuqaalka intaan gudaha dhibli u gudagelin inaan horta waxaan dhahaa reer Xamarka inaan horta halkan dhowr su-aalood ka weydiiyaan rabaa. Sidoo kalena aan dhaho reer Xamarka waxay kaga fiican yihiin dadka reer waqooyiga ah. Horta aan idiin sheego horta dadkan reer koonfur weliba yani siiba yani waxaa weye reer Xamarka ah horta waxay kaga fiican yihiin dadkan reer bariga iyo reer waqooyiga. Waxay kaga fiican yihiin waxay tahay dadkan waa dad yaqaanaan waxa loo yaqaano best friend iyo yani sheekada wiil iyo gabar inay maanta noqon karaan saaxiibo. Waa dadka keliya laga helo waay, waa dadka keliya laga helo wiil iyo gabar maanta inay saaxiibo noqon karaan. Laakiin dadka yani waxaa weeye Soomaalidaas kor degan ee waxaa weeye reer waqooyiga ah, markaa maanta dhahdo wiil iyo gabar saaxiib may noqon karaan, way kula dagaalayaan. Laakiin diiniyan ogow ah, waa sida saxdaa wiil iyo gabar inay saaxiib noqdaan oo weliba maanta meeshay doonaan isku raacaan, weliba yacni waxaa weeye guryaha iskugu tagtagaan. Waxyaalahaas diinta ma ay ogolo, waa waxay diinta ogoleen, waana sida saxda ah. Laakiin haddaba reer Xamarow, su-aal baa idin weydiinaya. Horta su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, madhabka ah mise ideologiga ah xaggeed ka soo guuriseen in gabar iyo wiil saaxiibo ay noqon karaan? Xaggee horta laga soo guuriyey? Horta xaggee laga soo guuriyey? Su-aashaa idinkaa iga jawaabaya horta, waayo ani waxaan ku naqaana gaaladan ku naqaana wax in yani waxaa weeye maanta gabar iyo wiil inay noqdaan best friend. Kadibna yani waxaa weeye best friend muxuu isku bedelaa? Yani waxaa weeye transformation waxaan lahay sameynayaan. Best friend u socdo muxuu isku dhacayaa? Yani jacayl, yani boyfriend isku sii bedelaya. Boyfriend hadduu yimaado maxaa imaanayo? Husband. Sheekadu ay dhamaato. Best friend intuu isku sii bedele yani wuxuu tegey in marka dambe sariir lagu wada kulmo ee weliba xaas iyo yani waxaa weye nin la wada noqdo. Marka horta yani waxaa weeye diiniyan ahaan uma wanaagsanaan leeyahay in gabar iyo wiil maanta ay saaxiibo noqdaan. Halkaa markaan kaga soo tago, waxaan leeyahay waxay tahay, horta muuqaalkan aad baa loo hadlaya horta. Soomaalida inta badan waxaan arkayay in yani waxaa weye hadalhayn badan ay ka dhalisay oo weliba ku saabsan hadalhayn badan kale yani waxba lagama dhalinin. Hadalhaynta ugu badan oo laga dhaliya waxay ahayd in la lahaa King Alpha wuxuu ka mid yahay dhalinyarada waxaa weye horta kolley Team 27 ugu firfircoon markii ay noqoto yani waxaa weeye xagga hadalka, kartida iyo sidoo kale.
Markii ay noqoto shaksi yani waxaa weeye laga dareemi karo inuu farxaani u yahay wejigiisa, qof walba maanta oo yani ay arkaan in yani hore ay kala jaan qaadi karaan camal qof shaksi inuu yahay. King Alpha waxaa in badan lagu xaman jiray oo la dhihi jiray, maadaama isaga close friend ay yihiin, soo hadda sheegaybo, yani waxaa weeye Coco ay yihiin, waxaa in badan lagu xaman jiray oo la dhihi jiray, "War adiga iyo Coco yani waxaa weye maxaa ka dhexeeyo?" Su-aalo badanaa kamuusan jawaabi jirin oo meelo badan xitaa laga weydiin jiray. Xitaa barnaamijyo badan oo Team 27 dhexdooda ay ku jileen, waxaa la arki jiray labadooda in yani isku geys isku raacin jiray. Sababta keentay kolley ma naqaano, laakiin sidii isaga afkiisu ka sheegay, wuxuu leeyahay best friend aan nahay, laba qof oo isfahantaan nahay. Coco laftirkeeda she's yani waxaa weye she's not that yani big, yani waxaa weye old maaha qof, yani waxaa weye yani waa very old maaha, waa qof dhalinyarada yaryarka marka isla yaryar ma aragtay, jiilka yaryarka ah iyagaa isfaham soolama dhow. Dhalinyarada yarka markay isla yaryar yihiin, weliba yani haddana isku da, yani xitaa kan kale hadduu rabo waxay raha ka rownaadee, way isfahmaan. Haddana sidoo kale labada qof markay isku lahjad ahaan ay yihiin, laba qof oo yani waxaa weeye isku meel ka soo jeedo, aad bay haddana isku sii fahmaan. Horta wiilkan in badan waa lagu haystoo lahaa, "Ware adiga Coco yani maxaa kaa lexee Coco adiga?" Yani waxyaalo noocaas oo kale ah in badan la weydiin jiray. Laakiin podcastiga Saxaaf oo weliba ah podcastiga keliya markaad tagto nolosha lagugu qabanayo, su-aalooyin badan aa lagu weydiinaya, adiga dhan inti lagu qabtaa oo lagu gelinaya su-aalo ah noloshaada waxaadan yani waxaa weeye maanta isleedahay waa private ay ku yihiin, xitaa ma qarin kartid. Waa tii awgeedin Amiire markii waraysiga laga qaaday qaabka yani waxaa weeye xitaa waa anta tartay ama malays qofkii kamerad markii ugu horreysay qof ay soo hor fadhiista camaleed su-aalihii la weydiiyey. Sidoo kale Cayda oo isagana meesha fadhiistay waa taa arkayseen su-aalihii ugu badnaa ee la weydiiyey. Xitaa waxaan arkayay in dadka qaar ay soo qoraan ay lahayn, "Saxaaf, adiga iyo Ridwaan Isaaq macnaha ma walaala tihiin?" Waayo podcastiga labadaas nin yani markii Soomaalida maanta yani labada qof oo podcastiga haddeertan ana arko yani si fluent ah mar walba u qabto, regular haddana yani usoo gudbiyo inay iyaga yihiin. Weliba sidiibo yani ninkan loo yaqaan, maadaama ninkan uu yahay arrin bulsho badanaa uu yani soo dhexgelgeliyo waxyaalaha reaction uu soo dhexgeliyo, laakiin ninkaana badanaa kaga badan. Intaa markaan kaga soo laabano, horta Soomaalida laba qof oo isku dhawaato, weliba asxaab noqoto, yacni maanta nolosha isla fahanto, waxay Soomaalida u qaataan mataqaanaa, waxay dhahaan labadan qof qasabka xiriira ka dhexeeyo. Waayo dhankii xiriirka wuxuu noqday wax mar walba yani la tixgeliyo. Ma la tixgeliyo saaxiib, ma la tixgeliyo, ma la tixgeliyo labada qof inay ilma adeer mise walaal noqon karaan, lama tixgeliyo. Badanaa haddiiba la arka labadan qof inay aada iskugu dhow yihiin, waxaa la qasab qofkan yani waxaa weeye labadan qof waxaa ka dhexeeyo xiriiraa ka dhexeeyo, labadan qof xiriiraa ka dhexeeya camal Allah. Xiriirka kolley ma aqaan wuxuu u noqday wax yani mar walba yani ah pointiga koowaad ee maanta labada qof keliya ay ku kulmi karaan inuu noqday pointiga keliya ay dadku kulmi karaan. Waxa ka dhigay ayaan fahmi waayey. Calaa ayi kulli xaal, horto Coco wiilkan siduu sheegay wuxuu leeyahay wax xiriir ah nagama dhexeeyo, waxaan nahay laba qof oo keliya walaalo ah, saaxiibo ah, asxaab ah, kana dhexayso in yani waxaa weye dhanka kale haddii loo kaco laba qof oo YouTuber yani YouTube-ka uu walaaleeyey. Waa sida saxda ah. Labada qof hadday marba shaqo iskugu imaato, ku kulanto shaqo, qasab ma aha. Dadka qaar yani waxaa weye sex frustration iyo maradu shawa intay ku dhacday iyo quluubtay ka jiran yihiinbu. Waxaa umalaysaa hadday laba qof isku ag arkaan, waxay leeyihiin labadan qof yani waxaa waa laba qof oo maanta yani waxaa weye xitaa lama dhihi karo nolosha isku fahmay, lama dhihi karo laba qof oo yani qasab waxaa ah xiriiraa ka dhexeysa camal in la dhaho, xiriiraa ka dhexeeyo camal ay dadka la soo boodayaan. Marka haddeertaan horto sheekadii ahayd in macnaha in badan la wareejin jiro oo la dhahayay labadan yani jeceyl baa ka dhexeeyo, labadan waxbay qarsadaan, banaanku iska imaadon, hal iska sugu wixii la dhahayay, horta way soo gabagabowday. Social media qof ku jiro horta wuu fahmi karaa. Social media cidda ku jirto, xitaa kuwa aad u malaysiin inay wada joogaan haddeertaan, tusaale yar in soo qaadanaya wiilkan loo yaqaano muxuu ahaa wiil baadiyo iyo gabadhii Amiire ahayd, ilaa haddeer dadka waxay ku qancinayaan waa isqabnaa, aroosaan nahay. Laakiinse aniga dadaa ku jiro ilaa haddeertaan labadaas inay isguursadeen ilama baaha, waayo waa nolol waxay doonayaan keliya dadka viewska meel xun ka galay. Marka social media ani waxaan ku arko maba aamino badana. Xitaa laba qof hadday isguursato, xitaa waxaan leeyahay war kuwan beriya kala tagaan, maxay hadda macnaha waxay iska guursanayaan? Xitaa hadday wada joogaan nolol fiican oo yani waxaa weye behind the camera ah inay isku nooleen waa la garan karaa. Marka Soomaalida labada shakhsi oo reality ku wada kulanto waa labada qof yani mar walba oo reerka yani waxaa weye inay dhistaan uga tanaasuli karo waxyaalo badan. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xii kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.